الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, xanuunka caafimaadna ugu bedelo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al aclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hainoo saqiro, murugada hanaga dulqaado, farxad hanoogu bedelo. Allah subxaana watacaala muraadkeenoo macsi lahayn hanoo wada sahlo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, intaan ubad haysanin ubad baariya ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta maanta ubadkooda ka maqan Allah subxaana watacaala ha u soo celiyo, laabtooda ha ugu soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo, amuuraheenoo dhan hanoo wada saqiro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaan leeyahay walaalaheena qaaliga ah reer Jabuuti, hambalyo, hambalyo sanad guurida maanta u dabaaldegeysaan oo 45aad kasoo wareegatay, saasaa lahaa umaleynaa. Hambalyaa idin leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaa waxay isoo weydiiyaan Facebook hadday noqoto iyo WhatsApp hadday noqoto, goormee waaye awal xaja? Awal xaja waxa waaye 1da oo 30ka oo July, 30ka oo luli, tan maxaa yirahdaa si bisha hadda aan ku jirno oo bisha lixaad, bisha hadda aan ku jirno oo maanta 27ka ay tahay, 30keeda waa 1da Dulxija, 8da Julayna waa maalinta ciida, Ciidul Adxaha waaye. Sidaas uu ogaada. Soo raali noqda haddaan si qaldana u sheegay. Bishan hadda aan ku jirno waa 30keeda, waa maalinta ugu horeyso oo Dulxaja ama bisha xajka. Maalinta 8da Julayna waa maalinta ciida. Sidaas la socda, kalendarkan waa ka fiirin kartaan, waa qori kartaan insha Allahu tacaala. Meeshaasaa ugu baxay. Allo adigaa weyno waaxid eh. Qisadan maxay leedahay abaayo? Ninkaygii aabahayga noqday uu khatiir waayo. Sidee ninkaaga aabahaaga u noqon karaa? Sidee nin adiga ku qabay aabahaaga u noqon karaa? Subxaan Allah, waa wax cajiib ah. Wax walbaa dhaco, haddaadan ogeyn ogow. Wallaahi dadka qisooyinka noocan oo kale dadka lasoo wadaagay geesiyaal aan la heli karin waayo. Wallaahi waa geesiyaal. Faalmuhim, waxaa ka sheekeynayso abaayadii qisadan ku dhacday ayaa ka sheekeynayso. Waxay leedahay waxaa i guursaday nin, da-deydu waa 10 sano jir, da-deydu waa 10 jir. Sidee 10 jir nin uu ku guursan karaa? Ninkaasoo noqon doona aabahayga. Waa xaajo oo qariib ah, waa wax oo maskaxda aan gelin karin, aan geli karin. Sidee ninka ku guursaday oo saddexda kugu guursaday aabbahaaga u noqon karaa? Aabahayga u noqday. Da-deedu waa 10 sano. Waxay dhahday waxaa la ii dhigay aroos. Waxaan u maleeyaa, dhahday, aniga dadkaas boodboodayo, farxayo, in farxadeyda keliya intaas ay tahay, laakiin taas ma ahanay dhahday, way ka duwan tahay. Sheekadana dhammayso insha Allah, waa fahmi doontaa macnaheeda. Waxay leedahay waa la cayaarayaa, dhara qurxoona la ii xirayaa. Waxaa u bogayaa, ay dhahday, dadkan meeshaas ku boodboodaya, dadkan meeshaas ku cayaaraya, muustigada meeshan lagu cayaaraya, dharkan qurxoona mar walba la iisoo xiraya, cilaankan ii saaran, intaasaa waxaan u arkaa wax farxad i farxad geliya oo aniga la ii sameyn, aniga qaas ay ii yihiin. Runtii waan yaabanahay, maca daalika waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waa idin sheegay, labiska iyo cilaanka iyo dadkaas oo meesha isugu imaaday ayaan ku faraxsanahay. Iyo maantoo la isiinayo weji qurux badan, maantoo laygula dhaqmaayo si aan caadi ahayn, maantoo laygula dhaqmaayo si nafteyda ay raali ka tahay, ay ku farxayso. Runtii waxay intaas ahaataba, waxaa la gaaray galabtii waqtiga galbiska. Markii la gaaray, soo bax ayaa leedhahay, waxaana kuu joogo ninkaaga ayaa kuu joogo. Waan yaabay, ninkayga miyaa ii joogahaa? Ma idilayaa? Xabsi mau igelinayaa? Aan dhaha, waryaa xabsigaaga ma naqaanay, soo socaa lay dhahay. Waa la iisoo galay, soo baxaa lay dhahay. Okay, waxaan rabaa gabargabareedeeda. Gabargabarey waa taqaaniin, si fiican oo taqaaniin. Gabargabarey waa waxyaabaha hadda bomba laa bedelay, hadda bomba laa bedelay, laakiin dadka oo ilaa iyo 2000, 2002da waxay kasii horeeyay, 90gii, 98kii, 91kii, dadkaas waa yaqaaniin, si fiicanay u yaqaaniin.
Markaasaa waxaan dhahay dhahday, okay, gabar gabareedeedaa rabaa soo qaadana. Markaasaa waryaa, markaa naag la guursadaa tahay, marwaa tahay, maxaa waay gabar gabareedaa sheegays? Waa laysoo jiiday dhahday, waa laysoo bixiyey, misna gabaari badanaa taxanay dhahday. Waagi hore waa taqaaniin, waad dareemi kartiin, gabaarida waa la tixi jiray, yani inta ilaa iyo he naagta 15 gabaari lagu guurinin hadda arooskeeda xaalkiisa ilaaha ogaa. Waxay dhahday waa laysoo saaray gawaari badana meesha taale dhahday, waa mid kamida lay saaray, waa la qaylina, waa la alalaasaa, waa almuhim waa laysoo waday dhahday. Waxaa la i keenay guri, waa soo socdaay dhahda, anigii dad baa sacbinaya, dad baa alalaasaya, dad baa qaylinaya, dad baa waa laysoo wada qol qurux badan oo la sharxay. Waa ogtihiin, waa taqaaniin, si fiican oo u taqaanin. Wixii 2000 inta kasoo ah, maasha Allah, nasiibkooda iska fiican yahay, guri keligooda laiska dejinaa. Inkastoo dad qaar hadda ay jiraan guri familka le oo wiilka la dejiyo. Waxay dhahday qolaa, dabcan qolaa loo sharxi jiray, qolkaas nin la geliyay dhahday. Qolkii wuu sharxan yahay, waan yaabay dhahday. Markaan yaabay waxaa iisoo gashay dhahday gabar, gabadhaas oo ahayd ninka i guursanayo walaashiisa. Waxayna igu tiri, mujada qolkaaga sidoo u qurux badan yahay. Anaaba xasuusto gabar hadda kahor aa dhahay qolkaan saan loo qurxiyey adaa lehno qolkaaga waay, anigi Jawaahir ahay aa soo xasuustay. Fa subxaan Allah, waa iga soo tagtay dhahday. Waxaana iisoo galay ninaa iisoo galay oo nin weyn ahay dhahday, oo da-diisa markaas aan ku qiyaasay 38, 37 meelahaas, oo hadda waa markaan aan weynaaday markaas inay aheeday aan gareystay dhahday. Markaasoo way isoo fiiriyey, wuu yaabay dhahday, inaan yarahay wuu ujeeda. Markaas wuxuu yiri, meeq sanaa jirtaa? 10 sanaa jiraa. Okay, 10 sanaa jirtaa, haa. Wuu yaabay dhahday, subxaan Allah. Markaasa waxaan dhahay, okay, 10 sana haddaa jirtid, maxaa waay guurka oo aa ogolaatay? Guur maxaa waay guurka oo aniga waa soo daray ninkaaga inaan noqdo, maxaa uu ogolaatay? Ani ma ogeynay dhahday, eedaday waxay dhahday waa lagu guursanaa, dhar fiicanaa lagu gelina, anna hayaa dhahay haa. Waxay dhahday eedaday ayaa isoo korsatay, hooyaday iyo aabahay waxay dhinteen anigoo 2 sano jiro, waxayna ku dhinteen shil gaari ayay ku dhinteen, waxaana isoo korsatay eedaday ayaa isoo korsatay, eedaday ayaa isoo korsatay. Waxayna igelin jirtay xabsi, xabsigaas oo ah xabsi guri, guriga dhexdiisa meel waxaa laygaga sameeyey xabsi camal ah. Markaan wax xalay meesha ayaa laygu xiri jiray, haa, waa lay garaaci jiray, waa lay dili jiray, weliba si aan caadi ahayn ayaa la ii dili jiray. Wiil ninkii wuu yaabay, wuu soo baxay, walaashiisa wuu soo baxay, wuxuuna yiri, ma waalan tihiin gabadhan yartaa markaa ii guurinaysaan? Gabadhan yartaa 10 maraa dhali karaa, sidee igu guurin kartaan? Sidee gabadhan aan xaas igaaga dhigi kartaan? Markaasaa waxay dhahday eedadeedaa ogoleed, dadkeedan raali ka ahaayeen, maxaa dhacay? Wuu ii soo galay, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahanahay gabargabareedeeda, mar walba way ila seexataa gabargabareedeeda, la-aanteedan ma seexan karo, waa u baahanahay. Idhageysoo dhahay, idhageysoo idhahay dhahday, maanta laga bilaabo ani waxaan kuu ahay aabbo. Maxaan kuu ahay? Aabbaan kuu ahay, aabbaa ii tahay, wax kale ha iigu yeerinaan dhahay oo i dhahay, waxaan iigu yeertaa aabbo, aabbahaaga ayaan ahay. Subxaan Allah, waxaan dhahay gabareydaadana boombaladaada, boombala hadda boombaladaadana aniga ayaa kuu keenay. Wuu baxay dhahday, wuxuuna u tagay eedadeeda. Waxay is soo dhaheenba, waxayna soo dhahday siduu ii sheegay asi, gabadhan intaan la eg waaya igu darteen. Markaasaa waxay dhahday, maxaa dhacay? Naag weyn waaye, wax walba way taqaanaa, howl way taqaanaa. Markaasaa wuxuu dhahay, mar dambe gabadhaas ma soo sheegan doontaan, ma soo sheeganayna, meeshaa rabtid geyso, adig kuu taala, xaaskaaga waay, maanta laga bilaabe. 8 sanaa soo usoo dulqaadanayn, 8 san ka bacdan khalaas, naagta naag weyn waaye oo waa qaangaartay, adaan lagugu daray. Wuxuu iisoo qaaday dhahday gabargabareydeyda, waan hurdaayay, dhinacayguu soo dhigay. Subaxii markaan soo toosay misna gabargabareydeedo dhinacayga taalo. Wuxuuna ku dhahay walaashiisa, gabadhan aniga ayaa kaxaysanayo. Haa, asiga banaanka ayuu ka imaaday, wuxuuna yiri aniga ayaa kaxaysanayo, waan wadanayaa. Sidii ayuu wuxuu igu soo waday wadankii uu markaas uu ku noolaa, wuxuuna ii noqday aabba dhab ah. Runtii wuxuu ii noqday aabba dhab ah, waxaan ugu yeeri jiray aabbo. Wuxuu i geeyey waxbarasho meesha ugu wanaagsaneyd, waxbarasho meesha ugu wanaagsaneed ayuu i geeyey. Waan weynaaday, magaaladii oo dhan waxaa loo haystaa inuu aabahayga yahay, waayo waxaan ugu yeeraa aabbo, asigana wuxuu leeyahay gabadhayda.
Runtii waxay sidaas ahaataba, waxaan noqday digtoorad, waxaan noqday dhakhtarad ayaan noqday. Dhakhtaradii markaan noqday, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan u keenay dad, wiil ayaan u keenay oo asigana digtoor ah oo meesha aniga aan ka shaqeeyo igala shaqeeyo. Markaan u imaaday ayaan usoo galay xafiiskiisa, ayaana ugu imid wiilka, keligiisa ayaa u imid. Waxaana ku dhahay, "Aabo, banaanka ayaa lagu taagan yahay." Asiga iyo wiilkii way is arkeen. Markay is arkeen way is salaameen, wuxuuna weydiistay aniga. Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay gabadhaada inaan guursado." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waayahay, aniga ayaan kugu soo warcelinayo si aad u keentid familkaaga." Haye, wuu baxay wiilkii, wuxuuna ka warsugayay aabahayga si uu familkiisa ugu keeno. Aabahayga wuu ila fariistay, wuxuuna igu yiri, ina aan ninkaaga ahay cid og malahan, Ilaahay subxaana watacaala aan ka ahayn iyo anigii adiga iyo meesha sharciga bes. Qof kaloo og maanta Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Waxaana sameysaa, waan ku furayaa, gurigaana aniga ayaa kaaga baxayo, adiga ayaa kusii noolaanaysaa inta ay amuurahaaga iyo guurkaaga uu ka dhammaanayana. Gurigan waa gurigaaga, adiga ayaana ku noolaanayso. Markuu sii baxaya, alaabtiisa uu aruursadayna, wuxuu igu yiri, "Waxaa iiga furan tahay saddex dalaaq ayaad iiga furan tahay," ayuu igu yiri. Wuuna sii baxay. Maalmo ka bacdeen waxaa imaadeen wiilkii iyo familkiisa ayaa imaadeen, waxaana meeshii lagu qabanqaabiyey arooskayga. Runtii maalmo ma ahan, waxay dhahday adi bilmiya cuddada, yani maadaama intaasba ay nooleed, malaynaya cuddo badan inay sugayso. Fa subxaan Allah, waxay dhahday sidii ayaa arooskeenii lagu qaban qaabiyey. Waxaan aada uga xumahay, dhahday, ninkan oo intaasoo abaal ii galay in aan abaalkiisa anigoo gudin aan guursanayo, dhahday. Abaalkiisa ma gudin, waan jeclaa inaan abaalkiisa heer aan guday, dhahday, laakiin aada uga xumahay, wax aan hadda u qabtay ma jirto. Intaanoo dhibaatana waxay iigu dhacday, dhahday, eedaday darteeda. Dhibaato maanta iguma dhicinay, dhahday, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iisoo gacangeliyey nin aada u wanaagsan. Inkastoo aan xaaskiisa ahaa, maca daalik haddana weligiisa wax xadgudub ah iguma uusan sameynin. Waxaana ugu yeeri jiray aabbo, asigana wuxuu idhihi jiray gabadheyda. Weligiisa wax xadgudub mise kalaam iyo hadal i dhibaa iguma uusan dhihin. Aadaan ugu faraxsanahay ninkaasoo kale in dadkeena uu ku jiro. Waxaan idinka codsanaya, leedahay, ilmaha yaryar ah oo hooyadoodii aabahooda isfureen ama hooyadoodii aabahooda dhinteen ama si kale kala noqotay noqdaba, in aadan ugu tiigsanin daruufta. Ilmahaas yarkaa Ilaahay subxaana watacaala rasiqooda agtiinu keenay. Ha ku tiigsanina, ha ku diganina, ha ku samaysanina wax alla waxaa rabtaan. Ilaahay uga cabsada. Aniga hadda maanta, waxay dhahday, nin wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala iisoo gacangeliyay. Ragga qaar, waxay dhahday, waa wuxuushiin, ragga qaar waa waraabe waay, ragga qaar abadan abadan gabadhaas iyo mid kasii yarba xaggooda waxba kama aqan maka ahan. Ee waalidka soo koriyo, caruurta aan waalidkooda nooleyn ama caruurta waalidkooda ka fog, Ilaahay subxaana watacaala uga cabsada. Dabcan anigaa idin daadihinayay qisatan ka fiican maba umaleynaya inay isoo martay. Aadaan ugu faraxsanahay qisadan oo kale in gabadhan oo kale ay ka sheekaysay. Aada ugu faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Adinkana fahma, bili aadanow, siiba Soomaaliya saanta lamano aha. Qofka Ilaahay risiqiisa agtaada keeno, Ilaahay uga cabsada. Haddaadan hay karin, ma hayn karo, waa kaasa ummadii markaas hayn karta u dhiib. Ilaan ilmo cid diidaysa ma lahan. Cunugaa mariba haddaa dhahdo qof kalaa qabsanaya, qof wanaag badanaa qabsanaya. Intee ilmo aysan dhalin soo koriyeen oo wanaag iyo si qurux badan kusoo koriyeen, maxaa dhow, subxaan Allah. Marka aadaa ugu faraxsanahay in ninkaasoo kale adduunkan uu joogo, ninkaasoo kale wanaag Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyay inuu ifkan saaran yahay. Dabcan Jawaahir Xuseen oo qisada idin daadihinayso, idin la kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, waxay ra'yigiinan commentigu noogu reeba, like-tan dhiirgelin like-na saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.